Waa 12 barayaal sare ah oo shahaadooyin dallacsiin ah lagu guddoonsiinayo gudaha xarunta maamulka Jaamacadda Muqdisho. Waxaa kasoo qaybgalay madaxda sare ee jaamacadda, hormuudyada kuliyadaha, madaxda barnaamijka daraasaadka sare, barayaal iyo marti sharaf kale. Brofesor Maxamed Xuseen Ciise Liibaan oo qeyb ka ahaa guddigii qiimeynta iyo dabagalka ku sameynaya xubnaha loo dallacsiiyey buuniyaal iyo kaaliye brofesor ayaa ku dhawaaqay liiska magacyadooda iyo darajooyinka ay u kala gudbeen.
Waxaa maamulka jaamacaddu uu go'aamiyey in macallimiinta magacyada hoos ku qoran yihiin loo dallacsiiyo darajooyinka cilmiga ah ee heerarka full professor iyo associate professor. Qaybta koowaad ee u dallacday full professor: 1, Dr. Cabdishakuur Sheekh Xasan Faqiih, full professor. 2, Dr. Mahdi Maxamed Abubakar, full professor. 3, Dr. Saciid Abubakar Sheekh Axmed, full professor. 4, Dr. Maxamed Xasan Nuur, full professor. 5, Dr. Maxamed Cumar Aadan Saxane, full professor. Qaybta labaad ee u dallacday associate professor: 1, Dr. Cali Daahir Maxamed, associate professor. 2, Dr. Shide Cali Kabe, associate professor. 3, Dr. Maxamed Shariif Cusmaan, associate professor. 4, Dr. Cabdulaahi Aadam Sheekh Xasan, associate professor. 5, Dr. Cabdicasiis Maxamuud Axmed, associate professor. Number 6, Dr. Shucayb Cabdulaahi Salaad, associate professor. 7, Dr. Aadam Shidane Guuleed, associate professor. Haddaba waxaa hambalyo iyo bogaadin u diraynaa dhammaan macallimiinta liiska dallacaadda ku soo baxay, waxaana ka rajaynaynaa in ay dadaalkooda waxbarista, cilmi baarista iyo howlaha ay u hayaan jaamacadda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay sii labalaabi doonaan.
Dr Ibraahim Maxamed Mursal, gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay in dadaal ay sameeyeen darteed ay herkan kusoo gareen, jaamacadduna ay ka go-an tahay ilaalinta tayada tacliinta. Wuxuu tilmaamay inaysan ahayn markii ugu horreysay oo la dallacsiiyey macalimiin, wuxuuna u mahad celiyey guddigii u xilsaarnaa qiimeynta.
Runtii macalimiinta jaamacadda markii ugu horreysay ay dalcaan ma aha, oo darajo cilmi ah oo criteria jaamacadda u dejisay oo ah shaqaday qabanayeen, hadday tahay xagga dhinaca wakhtiga zamanka ay soo qaateen darajadan iyo tii ka horreysay ay soo qaateen, hadday tahay researchyadii ay sameeyeen, hadday tahay guddigii sare ee jaamacadda u xil saartay inay soo qiimeeyaan researchka ama maarata cilmi baadhista ay macallimiintu keeneen ay soo qiimeeyeen oo waqti weyn ku bixiyey. Guddigaas aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Buni Cabdishakuur Sheekh Xasan oo la kowsaday furistii jaamacadda waxna soo baray arday badan oo ka mid ahaa xubnaha la dallacsiiyey ayaa u mahad celiyey jaamacadda, wuxuuna sheegay in guushooda farxadeed ay Alle uga mahad celinayaan.
Waxaa weeye aadan uga faraxsannahay injaazkan xoogga leh. Ilaahayaan uga mahad celinaynaa oo uu nagu badbaadiyey maalinna inteennii meesha wax ku aasaasay inaan hal xabad oo dhaawaca gaarin, iyadoo waxaan dhib aan ku jirnay. Ilaahay intaasoo noogu filan mahad celintiisa iyo mustawahan uuna gaarsiiyey. Jaamacadduna ha horumarto insha Allah. Waxaan u rajaynaynaa in cilmiga manaarul cilmi inay ahaato. Aadan ugu faraxsanahay brofesorada kale ee soo socda iyo dakaatirada fadhida iyo macallimiinta iyo ardayda jaamacadda oo dhan.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha sare ee Jaamacadda Muqdisho, Brofesor Cali Sheekh Axmed Abuubakar, ayaa xusay inuu dib u milicsaday barbilowgii jaamacadda iyo marxaladihii kala duwanaa ee ka horgudbanaa, wuxuuna u mahad celiyey barayaasha dadaalkooda lagu dalacsiiyey.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay oon u mahad celinayaa macallimiintaa dallacday, brofesorada iyo brofesor ku-xigeenka, waa brofesor buuxa iyo kii dhexda ahaa waaye. Intaba waa ku mahadsantihiin. Anigana run ahaan waxay ii tahay waxaan ku faani karo, dhammaantanana saay waxay noo tahay wax lagu faani karo.
Brofesor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyo oo ah guddoomiyaha golaha sare ee Jaamacadda Muqdisho, ahna sidoo kale guddoomiyaha guddigii qiimeynta ku sameynayay xubnaha la dalacsiiyey, ayaa tilmaamay in looga baahan yahay aragtiyo cusub oo lagu horumarinayo bulshada iyo dowladdaba si aan u tiigsanno asaageen.
Mar haddii marka dallacaada timiday oo mas-uuliyad timiday oo brofesor la noqday, waxaa halkaas ma aha dallacaadu iska bilaash ma ahee, waxaa waa mas-uuliyad cusubaa la bilaabaysa. Mas-uuliyaddaasna waxaa waaye dalkan waxaan ku magacaabaa sooma qaangaarno, sooma qaangaarno. Waxaa waaye dalkan Soomaaliya la yidhaahdo min maalintuu dowladnimo bilaabay ilaa hadda waxaa maskaxda dadka Soomaaliya ka fadhiistay fikrado aan dadkaanu lahayn oo dad aqoon-yahano oo brofesoro oo ajnabi ahu ay inta sameeyeen oo kutuba ka dhigeen oo dadka ku akhriyeen, dadka ku qanciyeen. Fikradahaasna waa fikradihii dowladda lagu noqon waayey oo dalkan halaagay oo dhibaatada ka timid. Waxaa looga fadhiyaa marka aqoon-yahanada fikrado cusub oo ummad dhisa, fikrado cusub oo dowlad Soomaali keena, fikrado cusub oo waxaa la wixii khaldanaa naqdiya ee hore, tacliin fiican oo generationka soo socdaahu caqliga kuwa looga dheela. Ilaa lama rabaa shahaadaa layska qaato, waxay taraysa lama arkee. Shahaado waxaa la rabaa falsafad iyo qiyam akhlaaqi ah leh.
Howlaha waxbaris, adeega bulsho iyo midda cilmi baaris ay wadeen 30kii sano ee lasoo dhaafay ayaa sees u ah in maanta loo dallacsiiyo heerarka brofesor buuxa iyo kaaliye brofesor.